Mindiinu igu dhuftay miyuu rabay? Cadar buu madaxa igala dhacay, dhala cadara. Madaxa waa wada bararsan yahay.
Dhiba ashhaatu ka xidhay.
War ninkani waa murqaamay, si waalan buu dee mataqaana u dilay gabadha.
Markaa miyuu cabsanaa?
Wax la odhan karo Waa adigu dee inuu cabsan yahay iyo inuu dee wuxuu doono hadduu yahayba, dee wax laisla sameeyey ma garanayna.
Miyuu cabsanaa?
Qof miir qaba uma ekayn, qof miir qaba oo waxsaasina wax u dilaya.
Aaminaysa adigu dhala carada, cadar ma jirto dee.
Maya, dee dhala khamriya hadduu rabo
Waar uu ku baktiya, u kaadi, wuu ku baktiya.
War kuwaasi cadar ma iibsanayaan.
Dhala cadar uu ku baktiya.
Dhalada naga saxa, cadartaasi baa hee. Kuwaas kuwa cadar isku shuba uma ekee.
Iikaadiya horta dee eega ilmaada rayaal.
Waayahay.
Markaa kaadi ma ka timi wax kaadi?
Bal haye dee muud gala haye.
Ha dhameeyo, war ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Bal haye muud gala.
Haye.
Ninkani horta markaa jugtan uu gaadhsiiye, madaxa ka gaadhsiiyey, tiri waa dhala cadaro oo dhala khamri hadday ahaan lahayd waabay jabi lahayd badee siduu ugu dhuftay moogtaa. Madaxuna waa bararsan yahay, timaheeda iyo waxaasa. Gabadhu markaa dhiigbax badan baa ku dhacay. Wixii hadda ka dambeeya ninkaa lasoo saari maayo. Haddii lasoo saarana waa in iyada laga
Fiska waa naga bareejaysay Farxiyo Fiska waa bareejaysay.
Horta Yaasiin, u kaadi, ha dhameeyo.
Horta Yaasiin inaan nukaadi cad ma markaa horta ninkaasi aadi bay ugu dhammaystay. Dee mataqaanaa ninkaasi xataa noloshiisa inta uu nool yahay kuwa qashinka gura xataa ma noqon karo, kuwa meelaha kaliingareeya ma noqon karo. Iska daa wax kale, security buu ahaa baana la igu yidhi. Dee laysankiisii iyo noloshiisii iyo wixiisii daawadu ku cunay. Sidaa waa criminal qof ma aragtaa dee inuu attempt inuu qofka jug intaa dumar u gaadhsiiyo, qofkaas isaga isu dhameeyey. Anigu kolley dee sababta heerkaa gaadhsiisay
Shaashada dabka hala saaro intiina ay daawanaysaa shaashada dabka saara.
doqonnibaan u arkaa Doqonnibaan u arkaa inuu horta halkaa uu gaadhay isagu. Gabadhanna de ku odhan maysa aniga igu dhufoo idil, si kastay gabadh kaaga xanaajiso ma aha de inaad sidaa u disho.
Waay.
Marka niman yahow, ninkaasi soo bixi maayo, maxkamad baa loo diyaarinayaa. Iyada waa taa bannaanka iska joogta. Kiiskeedii yaraana dee waa laga yaabaa dee in laga cafiyaba. Marka hadda waxa weeye waa qof dilan oo jug la soo gaadhsiiyey. Isagaa laakiin u maqan dee isagana dee waxaynu ku odhanaynaa waxaan maan geysan ma odhan kare eh, booliiskiina way kaxaysteene. Dee waxaynu odhan karnaa u niyow iska feejignaada. Gabadhaasi carruurtii waa ka weyday, laakiin isaga aakhira ku hubsatay.
Ii celi sharcigii waan idinla
Wuu qiirooday ninki Nimcaanow, ninkan aad buu qiirooday.
Waar uu qirooday, waa waaya xamari halkaa.
Waxaan u malaynayaa waa ninkii diyaarada la dhacay.
War heedhe, U yeera dhiib oo gaaba u yeera dhiib.
Maya. Aniga wuxuu sameeyey
Ii kaadi, ii kaadi, waar ii kaadi.
Ma laakiin dee nin haddaad tahay dee inaad waddan westernna aad joogto, meel kasta joog, laakiin waxa haddaad samayso noloshaada waa u dhammaatay inaadan waa u dhammaatay noloshaada.
Mee gacanqaadka dumarka waynu ognahay horta inaadeer inagu maxkamad ma nihin.
Guuraar fool baan u dhiibanaa, u kaadi dhuqurta, ii kaadi wax yar.
Guuleed Fool baa jooga.
Guurada sida.
Way ii soo celi sharciga qodobka Jarmalka ah ee xeerarkaale baan idila hadlayaa.
Waaya, anaa kuu shacinaya.
Bal sharci yaqaanka u sugaa, bal waa soo dhawow.
Halkaa ka qabso ee halkaa ka qaado ee guurada.
Horta wada salaamaya dhammaantiinba, ilmaha reer salaamaya.
Calaykum asalaam. Waxaa laga hadlaya mafahansanta?
Waxaanu aragnay Waan fahansanayay, caawa dhan baan daawanayay.
Way Haye.
Waxaanu aragnay mid hore oo kaadi laga keenay,
Way.
Mid dhiig laga keenay oo arkayni.
Oo caawa laga keenay.
Hablihi Hawiye waa dhammaadeene.
Haa.
Maada horta noo kaadi Yaasiin qabya horta la dhaqan miyayna lahayn iyo joojiya qabyaaladda, haye.
Bal dee hablaha ku gafina dee hablaha Soomaaliyeed. Hablaha ku gafina dee bal Yaasiin
Hablaha laguma gafay, haye.
Waar nimanyow, ninku inanta war anigu waxaaban u malaynayaa malaha tani waa fooste tani run.
Maxaa sababta? Horta waxaa laga hadlaya mafahansanta horta barnaamijka?
Dee haa, istaahiro odageedii dilay.
Kalsooniga arkaya in la dilo ina yar bay u miliqsatay oo aan qaangaarin. Xaaladdu bariga dhexay maraysaa. Jimcaha waa la guursana, sabtida waa la fura. Arrimahan dhacaya abuurtana maar warka hayd.
Waar anigu horta dee inan kaa yar haddii qabso ninkaa la dila, anigu sheekada fahmaye gabadha.
Waarta ii kaadiya.
Kan isaga waxba
Anigu waxaan idinka sheegayaa sharciga. Anigu mar haddaan bartay sharciga Jarmalka iyo qaabka qaanuunka iyo reeraha iyo systemkan Jarmalku waa xalal aad u adag weeye oo dadkan dhalinyarada ee meesha ka hadlaysa aad uma fahansanaa.
Way.
Da'ba wax lagu qiimeeyaa.
Haye.
Deganaanshiyaha qofka nimanka dee ninkan oo kale haddaan bahashii fahmay, haddaan la helay lugtii sida saxda ah.
Haye haye.
Waay, horta run baan idiin sheegaya, waxan waa been weeye. Dad maqashaan
Maxaa beena? Gar yaqaan.
Gar yaqaan ahaan waxan waa been.
Oo maxkamadaada imika markaa ma sidanay ku soconaysaa?
Waa lana dilay. War gal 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 dee inaan qodha xidho ku dhigsi ikaa dee suldaan ikaa dhibta jirta waxa weeye waa la iskugu yimaada dadkan iyagoo isdilaya.
Ciidanka boolisku ee Jarmalku wallahi ceer ma haystaan, iyadoo lays haysto madaxa layskula jiray ay imanayaan si toosa, waqti ma kala qaataan. Qofku isagoo si yara cararayo in aan kilomitr ahayn baa lasoo qabanayaa, guriga layskugu imanaya. Systemkan waxaan lambaraa la kala qaataa, systemka ciidanku waa ka shaqeeyaan. Waxan waa been weeye. Dad maqasho dad Jarmal jooga baa nin iyo gabadh baa isdilay, waa been. 2001dii baan imi anigu Jarmal. Ilaa hadda waa joogaa. Intii dila deegaanka ahayd, intii aan ogaa, intii maxkamada martay, intii aan turjumaanka u ahay, in walba ma jirin. Dee waxani waa been weeye. Filimkani, filimkii hadduu ma fahmayba, ma inantii Abgaale ee dhistahilba filimku.
War heedhe, horta waxaanaanu ka hadlayno barnaamijka naga leexine.
Dee haye, dee jugtay Soo gaadhay faruuraha.
Waryaha.
Ma indhaha yagaa waalan dee, ma indhaha yagaa waalan.
Waarba noo kaadino, waarba no suga, ba noo kaad. War heedhe.
Sharci bay u baahan tahay waxaan dee.
Waxaanaanu ka hadlayno horta ma fahansan tahay? Waxaanaanu ka sheekaynayno ma fahantay horta? Inaad wax fahantaa ayaa muhiima.
Si wacan baan u fahmay dee. Si wacan baan anigu u fahmay anigu sharciyad.
Sheekada laga hadlayo waa Istaahil, inanta TikToka joogta weeye.
Anaa garyaqaankii ah.
Inaadan seexa kula ninkan iyo ma fahansanay.
Hawsheedii iyo arkeedii.
Maxaa khaldaniyo?
Inaad dhikoro, inaad dhikoro, inaad seexo, Ilaahay ku dhashay wax mama fahansanid.
Warniyo Galmuudkaniyo seexaad ugu seexo adigu.
Ma hadlo inaan nimcaan inaad ninkan waa kale ugu taraaraxe.
Ee barnaamijka inaad rahay iga khaldan ku jirto, waxaan ka hadlayaa Istaahil.
Dadkii baa cararay baniyo meesha inaad ninkan nigaa muse saacad.
Maxaa khaldan?
Maxaa kugu dhacay?
War mee dhuqurda weli muu fahmin? Dhuqurda waad fahmi doontaa inaad isku
Muu fahamtaa seexo inaad
War waa
Bal waa la dhegeysa, waa fahmi.
Dee maxaad fahantay? Sawdigan maaha dadkiiba ka hor yimid.
Wariikaadii inaad waxaa ka hadlaysaan wax yaroo waxaanu ka hadalnaa markaanu anagu
Dee dhuqurda 500 qof baad ka hor timid.
Maya, maya.
Galmuudka maxaa isku dhacay?
Hay, maya, domestic violence wax la yidhaahdo ma jira miyaa, dhugurdow?
Ninkan qolku kaaga waraya saac.
Dhuqurda dadkan kaadida laga keenay iyo dadkan dhiigga laga keenay adigu kuma muuqdaan miyaa?
Dhiig.
Ya Allah ya.
Dhiig. Dhiig baa dhiig baa cid Dhiigga ma taqaanto cidda qofka laga keenayo marka laga
Ilaa waa ilaa dhuqurto dhuqurto. Halka inoogu
Seexaniyo ninkan seexiyo inaad
keenayo.
Halka inoogu dhuqurta waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Dhuqurda hore bal war War heedhe.
Waa dhamaatay, halka inoogu.
War War halkaa bal nimcaan waan ka yara qaateen, anigu in yarun baan ku darayaa.
Ah, waa dhamaatay.
Horta meesha laba kiis baa isku huursan markaynu xogo badan raadinay, markaynu wax badan aragnay. No kiis horta waa kiiska koobaad oo waa kiiska inanka yar. Kiiska inanka yar in Istaahil lagu xidhay inuu social mediaha uu dee maalmahanba la wadwaday, ama inanka yar hooyadii ha soo dacweyso ama securityga kaamku si kasta ha u ogaadaane, horta arrintaasi way jirtaayo Istaahil moobilada laga qaaday. Istaahil marka moobiladeeda laga qaaday ee la baadhay, CC kamarada kaamkana lasoo baadhay, inanka yar iyadoo taataabanaysa la arkay, ee kiis baa lagu soo eedeeyey. Marka ama inanka yar faamiligiisu ha soo eedeeyaan ama adigu si kastabe, kiiskii markii lasoo eedeeyey iyadu waxay tidhi nin baa i qaba bay tidhi, ninkaygina Jarmalkuu joogaa bay tidhi. Ruushka lambarkiisaana booliska u dhiibtay. Marka iyadu maadaama luuqadda garanayn, isagaa la wacay. Isagaa lagu yiri war hebel hebel ma tahay? Gabadhaa gabadhaana ma qabtaa? Anuu gabadhaa ma qaba buuri, laakiin waa gabadh Soomaaliyeed, maxaa ku dhacay?
Oo si cad ayuu u iftiimiyey, anu gabadhaa ma qabo.
Dee ha si cad buu qabay, ile Jarmalka iskama qabaan xitaa hadday diinta Islaamka isku qabaan ama si caadi isku qabaan xagga Jarmalka, dee weli iskamay guursan. Ile Jarmalka caadi baa hooqseed, caadiyaa la samaysto, caadi la soo guursadaayey oo kiniisaddaa la iska soo guursadaayo. Dowladdu markay isu kiin og tahay dee dowladdaa loo sheegaayo. Marka iyagu dee dowladdu umay sheeginbe, Soomaalida dhexdoodunbay iska qabaan dee inay markaa ma aqaan inay isku qabaan diinta Islaamka kale, inagu kuma dambaabi karna, ma ogtahay, laakiin xagga dowladda iskama qabaan dee.
Oo dowladdu ma oga miyaa qofku markuu qofku Jarmalka joogo in waxa weeyaan ninkan iyo gabadhan ay isguursadeen? Dowladdu ma oga miya? Maxaa khaldan?
Haddaydaan u sheegin inta u tagtaan oo aad isku soo qortaan oo aan la isku soo qorin, dee dowladdu ma ogaan karto. Dowladda camal qayb ma ahayn, nin iyo naag saaxiibahoo wada socduun baa loo malaynayaa dee, ile dowladdu ma ogey.
Girlfriend.
Haa dee ayaa loo malaynayaa.
Haa, waa dad free ah.
Hadda nin iyo gabadh wada socda halkaa maraya dee imsaa maalintii ku dhaafa cidi ku mashquuli maysa dee. Laakiin labadii qof ee yidhahda waanu isguursanay ee aroos soo samaysta ee dowladda u sheega ee isku qora, waa la isku qoraya inay labadaa qof isqabaan oo hadday ilma dhalaan dee ilmaha aduu halkaas xaaladdu ka bilaabmaysaa, ma garanaysaa?
Haye.
Marka iyadu ila way waalantahay, waxay iska tidhi nin baa i qaba, isaguna dee ile sharcigii meeshuu og yahay wuxuu ku yidhi gabadhaa ma qabo. Iyadii moobiladii baa lagala hadhay, waxaa lagu yidhi baadhis baanu moobiladaada ku wadnaa. Dadku sida qaar ay sheegayaan inankaa yar mooyaane xitaa ciyaal yar yaroo kaloo Soomaaliyo la furxulanaya moobiladeedii lagu arkay. Adigu kiis adigu Epstein ka Soomaalida ay noqon doontaa baa laleeyahay, wax badan baa soo socda.
Yaa faraxumaynaya marka Ciyaalka mayada?
Maye, dad yow kale usoo dirano dee Telegram bay ku jirtaa.
Waa barnaamijyo la soo jiidayo.
Barnaamijyo la soo jiidayo, kuwii Soomaaliya joogay, kuwii Kenya joogay, wixii Soomaaliya ka dhacay moobeelkeeda lagu arkay xitaa imika iyadaa loo haystaa.
Haye.
Iyadunbaa moobeelkeeda lagu arkee. Jarmalka sharci baa ka jiro.
Ee qofka hurda ma ii sheegtaan?
Qofka maanu degin.
Ma waa Axmed dee, waa Axmed, waa Axmed.
Intaan xogaal
Axmed lambar wanka weeye, Axmed lambar wanka weeye.
Waa Axmed, waa kuu dhigayaa, ii kaadi.
Waa Axmedka kale weeye qofka hurdaaniya oo muri naga geli.
Axmedka kale waa kee?
Axmed waa kee de inaadeer? Ha.
Axmed wanka dee kay ku qoranta Axmed barhka ka ku sii xigaa.
Labada Axmed.
Axmed oo meesha ma waxaad moodaysaa sarriba?
Meesha albeerka maaha dee naga War markaa isagii horta ninkii caawa jeel buu ku jiraa.
Arbasida.
Inaad soo dhig hadalka, soo dhig.
Inaar waan soo koobaya. Iyadiina dhakhtarkaa la Iyadiina dhakhtarkaa la geeyey.
Soo koob, soo koob.
Iyadii markii dhakhtarka la geeyey 24 saacadood bay ku jirtay, galabtay ka soo baxday. Imaka hotel bay joogtaa, gurigiisii ma joogto. Haddaba dhibka jira waxay tiri moobeelkiisii anigaa haysta bay tiri. Xalay markii la islaylaynayey iyaduu moobeelkii ku hadho, moobeelkiisii imika iyadaa haysataa.
Nin anu adaba inaad anu reega.
Isagiina jeel. Marka arrintu waxa weeye kii
Inaan hadalka ha dhameeyo nunkeeda.
Haye, ku soco, ku soco, dhamay.
Ka yar kiiskiisii waa gooni, oo ka yar kiiskiisi isagu maxkamaddu ku jiraayo. Adigana waa lagu dilay dee, kiis lagagama saamaxayo, waxaas caqligal maaha dee. Adigana haddii lagu dilay kiiskii hore waa lagaa saamay. Kiiska iyadu uu gooni u yahay oo wixii ka soo baxa maxkamad baa lala korayaayo. Ciyaalkan faraha badan ee moobeelkeeda laga helayo, kuwan la kufsanay, waxaas iyaday gooni u tahay. Isaguna gabadhan uu yidhi ma qabo ee haddana isagoo dusha iskaga raran yihiin waxa isu keenay meel bay u taallaa iyo isku dildil inuu maadaama uu dhiig gabadhii ka keenay. Labada kiisaasay u kala yaallaan. Marka waxaanu sugnaa inta isagii lasoo daynayo ee ma garanaysaa wuxuu isaguna inala hor yimaado, laakiin caawa jeel buu seexday ee arrimihiina halkaasay ku dhaafeen.
Waa mahadsantahay, waay.
Moobeelkiisana isagaa haysata, iyadana moobeeladeedii weli looma soo celina, baadhis baa ku socota. Arrintu waa caynkaas. Marka inagu maxkamad ma nihina, waynu sugaynaa.
Oo barnaamijkaan isagow qofkan bilaal dhaqanka waaye naga xaraabisanaya aan dhaqanka lahayn.
Mursal Mursal tuur, qofkay Mursal ugu qorantay kaas aquurinayo.
Waa nooga teg meesha nacala shagnan bilaa dhaqan.
Okay.
Ha Muniiro, maxaad wadaa adigu? Soo dhawe xanaane walaal.
Anigu reegayga waxaan wadaa arrintaas ilmaha yar baa lagu khaldiyaa un. Ilmaha yarna sida lai sheegay waxba kuma noola, dhiiga cad baa ka dhamaaday xitaa ka yar markii baaritaan la sameeyey. Waxa weeyaan ka yar.
Dhiiga cad maxaad uga jeedaa?
Te macamiil bay ka dhigatay gabadhu ka yarde.
Oo way macmiilatay.
Way macamiilkaa, markaa dhiigga cad baa yaruu ka dhamaaday.
Haye.
Iyada inaadan yara
Leeyahay mabuu qaan gaarin, ma dhiig baa
Goorma noo gaadin?
Inaadan ma Afrikaan baa yaqaano qaangaaris.
Ayaa TikToka meelkaan ka joogaa moog.
Horta inaa
Xaraam waa dhaafto xaraam.
Taasaaba u daran.
Horta inaa ii daa horta ilmaha yar dee anigu waa sida ay yidhaahdeen imka anugu aan ku ogaaday oo xogta aan ku arkay. Marka waxana qaangaar markay waa 13 jir baa lagu yiri. Horta ka yari xitaa jirka u meeri jirtay oo waxay tiri hooyadii waxay ku dhigi jirto kale ilmahaaga yar anaa u meeray jirka. Markaa islaanta way aamiday hooyadii ka yar. Marka kan yarna wixii buu wax yar buu iska jeclaaday, wax macaana ili wixii waxaan arkine.
Maxaa markaa baas?
Dee waxaanu iyadu ku arkaa macaande.
Haa, waa kan macmiishay.
Oo waa kan ku soo cararay, maanad arkin kamarad intuu ku soo cararay buu gacantiisu saa u gelinayaa xaggan kilkilada agteeda, markaasay miliqsanaysaa. Inta miliqsatay qoorta sidaa dhahaysaa.
Iyadii baa miliqsanaysaa.
Iyadaa miliqsanaysa. Horta miliqsiga lagu haystaa.
Dhibaatada waa miliqsiga. Halkaa ka qaado. Halkaa ka qaado. Haye.
Wadankana waa khalad haddaad ilmo yar gabari ay u miliqsataba waa kiis.
Nimcaanow,
Markaa miliqsigaba balaaya inaad ku socda.
Isagu laba kelmaan ka oranaya inaad hawl yarna waa gelayaa, iga rali ahaada.
Siida Axmedow.
Arrinta intaan xogaalka u ahay, horta waxaa la yidhi niyow haddii laba qof ay aad aragto mid ishu ka lulato ilaa aad kii kale aragto gartaa xukumin sida caadiga ah. Ninkii horta ilaa iyo hadda nin hayina buu ahaa. Awrka hayinka ah oo dee nin istaahil sanad hayay waa garan kartaa mugatahay, ninkaasu nin dhaadhaca ma ahayn.
Keebaa istaayay sanad hayey?
Dee rashka, dee ninkaa rashka la yidhahdo.
Ma sanad dawla socdaan?
Dee sanad iyo weliba wax la jira, ma garanaysaa? Marka fuustooyin badan baa la riixayay maalmahan ilaa gabadha gows baa laga saaray, waa la lahaa oo xataa gows baa laga saaray ku dhiig baxday, saa waa la sheegayey. Arrinta ninkaasa xoogaal Muniir baa xoogaal ah. Wiilkii yaraa waa la baaray, cusbitaalkaa la geeyey. De waa ogtahay oo dee qofku hadduusan qaangaar ahayn kama yimaadaan alaabtii ragga ka imaan jirtay.
Dhiiggii caddaa baa ka dhammaaday oo balansigii dhiigga cad oo xinjiraha waxaa la dhahaa red blood cells baa la yihahdaa, unugyadaas oo dhan baa laga waayey. Marka arrintan oo dhan waxa weeyaan waa arrin boor isku qarisa.
Unugyadii baa laga waayey.
Maya, maya, wiilkii baa laga waayey, ilmihii yaraa. Xataa kelmadaha uu ku dhawaaqayo. Marka arrintan, arrinta ilmaha yar ayaa lagu qarinaya, ninkiina lama hayo rashka ilaa iyo hadda, in la dilay, inuu dhaawacan yahay, in gabadha waxa gaaray laba jibbaarkii gaareen waa la sheegayaa. Dee tareenkaasaa ku fariistay, arrin la soo abaabulay bayna ahayd oo ninkan isaga oo dilan oo dhaawaca oo meel walba ka dhiig baxayaa la qaaday baa la sheegayaa. Marka arrintaani waa arrin foosta ah oo gamarta wax yar baa gaaray, kabacdina cusbitaalkaa la geeyey, kadibna gows baa laga saaray, dhiiggu saasuu ku yimi, ma garanaysaa? Arrintani marka arrintii wiilka yar baa lagu qarinayaa. Arrintii wiilka yar waxa uu ku nool yahay haba yaraatee ma jirto. Balansigii dhiigga oo dhan baa ka lumay, dhaawac halisa buu qabaa, unugyadii difaaca jirka oo dhan baa maqan. Sanad iyo 2 bilood baa lagu qiyaasay in dhiiggaas uu ka socday oo dee waxa weeyaan ilmaha yarka ay kama yimaadaan wax la yidhaahdo, waa ogtahay, oo dee weli ma uusan gaarin, mana kuwa mana daalaan kuwa mar haddii uu 13 jir.
Muu fuuq bixin, muu fuuq bixin.
Wuu fuuq baxay, mana daalaan dee, moogtahay, ile wax ka imaan maayaan. Ninka wax ka yimaadaan baa daala. Ninka haddii wax ka yimaadaan wuu daalaa, laakiin kan waxba ka imaan maayaan, maba daaloba.
Dee ma daala bay tiriyadu wallahi.
Ma daala bay tiri, haa, moogtahay. Marka arrintaani arrin dhacday oo halisa weeyaan, waa arrintaasaa lagu qarinayaa marka.
Haye, waa yahay, waay. Faadumay, soo dhawow. Dhalinyarada kalena waa soo dhawaan.
Hadday soo dhiga, bal soo dhiga Nimcaana, waa ka soo
Sida Mrs.
Waa dhawahay cawada.
Maxaad wadaa? Sida.
War malay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlayaa, sida.
Waar xataa waxaa la yidhi ilmaha yaree saqiirka waxa ka daran ay baa loo haystaa baa la yidhi, ay kaamka joogay. Waxaa la yidhi iyadoo gabdha kula jirta, iyadoo gabdha kula jirta ee maxay hayday ee life saaran ay gabdha u saarayin baa waxaa la yidhi aygii baa u yimi. Waxaa la yidhi ayga geedkiisii ay saa u taabatay. Markaasaa waxay dhahaysay baa la yidhi, alla ayga wax weynuu wataa, alla ayga walxa weyn buu wataa, sidii cunugii yaraa. Ayga laftarkiisii baa loo haystaa baa lagu yidhi, xataa iyo ilmihii labadiiba waa loo haystaa.
Adkaatay xuquuqda eydana.
Ii kaadi horba, noo kaadiya. Waa bilaabate oo markaa eygiina miyay wa korniyo anu waaba waa meesha qayb kale ka jira.
Aygii baaba loo haystaa baa lagu yidhi, iyadoo aygii waxay saa u taataabanaysa oo dhahaysa, alla ayga walxa weynuu wataa, abaayay ayga wax weynuu wataa, iyadoo leh bay xataa ayaa la duubay baa la yidhi, ayaa laga helay telefoonkeedii. Marka xataa waxaa la yidhi cunugan yar, inagu hadda fiidiyoganaynu aragnay, cunugan yar waaba iska isticmaali jirtaa lagu yidhi.
Way haysatay.
Weeba iska haysan jirtaa la yidhi, way iska isticmaali jirtay. Ilmi yare waxaa la yidhi waa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey, waa la soo baadhay. Maxay ahayd, xataa waxaa la yidhi telefoonadeedii baa laga helay, sawiradeedii cunug yara iyadoo fuulfuulayso, korkorayso, waxaa la jiidanaysa xataa laga helay baa la yidhi. Marka telefoonadii baa lagala haday.
Ilaahi raxmaani raxiim.
Iyaduna waa maxakamad suga oo maxakamadaa looga yeedhayayo. Xataa waxaa la yidhi habeenkii waa la xiday oo waxay u hoyatay saldhigay booliiskay u hoyatay. Subaxii baa lasoo daayay baa la yidhi. Markaasaa lagu yidhi maxkamadaad sugaysaa. Markaa heedhe ha horboodina qoftan. Xataa iyadoo waxaa la sheegay maalin hore dhahaysa abaayay ilkaha si fiican ma u cadaydo, ilkahayga wasakhdii baa ka badatay, gowsii baa xataa ijajabay. Marka naagtan gows baa laga soo saaray, amba gows baa xanuunaya ama gowskii baa laga soo saaray. Waayo marka qofka irbada lagu mudmudo, lagu mudmudo, afkoo dhan wuu bararaa. Midda labaad, waxaad u fiirsataan fiidiyodeeda, u fiirsada, waxay isdhahaysaa oy xabad ilmihii kama imanayso, saasay isleeday, waa mukur. U fiirsada idinku, si fiican u fiirsada. Midda labaad, waxaad ogaateen qofka markuu yahay naagaha wax ismarmariyee qasqaskiyo balaayada marsada, bal nin waayahay hadduu nin feer ku dhuftay, muxuu sanku u qarxi waayey? Maxay dibnuhu u qarxi waayeen? Maxaa jugtii xataa nabarkii jidhkee madoobaaday ama casaaday maxaa loo arki waayey? Burburay halkuu maray? Afka waxay ku shubatay waxa weeyaan fiimto ama syrup, waxbay afka ku shubatay. Markaasay annaga nooga dhigaysa filinka ayday fuushay iyo ilmihay kufsatay ku qarinaysaa dadkii, maadaamay ummadii Ilaah oo dhan kusoo jeedsatay, dadkiibay ku jeedinaysaa, aygay kufsatay iyo ilmahay kufsatay ku jeedinaysaa. Ninkiina waxaa lagu yihi xabad lama xidhina, wuu jooga. Telefoonkiisii weeyaana, telefoonkanay kaga jirta, muxuu ahaayey, kaga jirta lifeka, hataa fiidkii kasoo gashay waa telefoonkiisii.
Marka waxaan oo dhan waa filin, waa foosto dadkaana lagu jeedinaya, maadaamay indhihii dadkii oo dhan iyadii soo eegeen, dadkiibay ku jeedinaysaa. Waa dhaka loo soo dego oo lagu uri dadka inaga jeedi. Marka ha rumaysanina. Waxa lagu yidhi, weliba waxa la yidhi shalay markii la soo daayey waxay yidhaahdeen gabdho kaamka meel u dhow degan baa la yidhi, gurigooda meel u dhow degan, kaamkay deganta xaafada waxa la u dhow gabdho degani. Waxay yidhaahdeen way soo laabteenoo waraaqaa u yimi. Waraaqihii waxa lagu yidhi maxay hayday tarmiinkii maxkamadda xataa loo soo diray haysataa baa lagu yidhi. Marka waa filin, waxaan oo dhan waa filin, ha Rumaysanina.
Waa filim. Haa, waaya, halkaa ii dhig waay.
Nimcaanow, Nimcaanow, may maqlaysaa?
Soo dhawaad Burcaawiyaday.
Nimcaanow, daqiiqad isii, daqiiqad. In adeerow, kiiska gabadha haddii uu kiis weyn yahay lama soo sii daayeen, weliba kaamkii uu inanka joogay laguma soo sii daayeen.
Sida
Qof wax dembi weyn lagu hayaa inaanu ahayn waxaad ka garanaysaa waa la soo sii daayey oo meesheedii bay ku soo laabato, inankii loo baqi maayo. Marka horta niman yahow, dee haddii sharci aynu ka hadlayno, dee runta aynu isu sheegno. Inankaas hadduu danger ku jiro lama soo sii daayeen, keemkeedana dib looguma soo sii daayeen. Dad kale maxay ahayd waxani waa been walaalo, been ma noqon karto oo waxaana been ku noqon karin. Dee qofkan gowskeeda dhinacanna waa bararan yahay, madaxeedana waa bararan yahay, bishimaheedana waa dildilaacsan yihiin. Dee mataqaana beenta intaa la egna lama sheegi karo walaalo, oo waayo dee bishintaa dilaacsan indhahayaga arkayay, bishintaa dilaacsan iyo madaxaa bararsan iyo sawiradii hore ee u qaaday markuu dhiigu fatahayay macalshaarkeeda waad arki doontaa. Dad baa sawirro kolley ka qaatee. Waxaas walaalo been ma noqon karaan. Kiiskan inanka yarna kiis weyn hadduu yahay mabay ka soo baxdeenba, waxana may dhaceenba, jeel bay ku jiri lahayd, gurigana laguma soo daagin.
Marka Marka ile waa tan layidhi oo waxay sugaysaa maxkamaddii sugaysaa. Marka adiga ujeedadaadu waxa weeye gabadhan dembi male miya?
Maxkamaddu way kiisku Haa. Maya.
Saasay uga jeedaa.
Kiisku hadduu kiis yar yahay, wax yar hadduu yahay oo minor uu yahay, waa la soo daynayaa. Kiisku hadduu kiis weyn yahayna lagu soo dayn maayo, Nimcaanow, abadan waad ku jiraysaa.
Adigu waxaad joogtaa Jarmalkaad joogtaa?
Marka Maya, anigu ma de marka waddan kalean jooga, Australia la yidhaahdee. Marka in adeerow, kiisku hadduu kiis weyn ahaan lahaa meesheedana laguma soo celiyeen, inankana looma soo dhoweeyeen. Ee kiiska rasmiga ah waa kan. Bal aniga mid iga qura oo bal ninkaasoo bannaanka maraaya arka. Waxaan waa maxay ahayd, waa assault gabadhiisii uu ku sameeyey.
Marka adigu waa iska daraamo weeye, waa daraamada TikToka. Waa barnaamijyo weeye.
Ha ma Ma dramar ma noqon karo in adeer, nin baa u qowlan waxan, nin baa waxaan geystay. Iyaduna dee waxeedii yaraana dee waaba layska cafinayaa mar haddiiba ay tani ku dhacday. Hadda iyadaa victim ah, iyadaa dee mataqaanaa dilan. Marka isagaana dee waxaa geystay. Haddii laleeyahay jugtaa gaadhay iyo dilkaa dhacay baa beena, haddii laleeyahay qofna intaa isma gaadhsiin karo. Gabdho waxba ha isugu sheekeynina gabadha.
Istaahil Istaahil maxay uga diiwaangashantahay dowladda Jarmalka?
Qofna jugtaa isma gaadhsiin karo.
Waari dhegeyso, Istaahil Jarmalka maxay uga diiwaangashan? Ma qof caafimaad qaba mise qof waalan?
Inaadan qof hadduu caafimaad qaba iyo hadduu qof waalan yahay suuqaba laguma daayeen dee. Oo qof caafimaad qaba ee dee garanaya laamiga sida loo gooyo iyo sida wax
TikToka ma loo geliyo waarmaa dadkii sharciga yaqaano.